Khudbadiisana horta khudbadaha Xasan Sheekh gebigooduba de maaha khudbado la dhamaysan karayo, waa iska calaacal iyo waxyaabo aan jirin oo afka uu kaga hadlayay ficilkiisu aysan islahayn. Waxa weeye khudbadiisa waxaan u arkayay horta inta badan waxa u calaacalayay waqooyi oo uu leeyahay dee cidda u calaacalayana waa la garanayaa. Waxa weeye Dhulbahante iyo waqooyi barina wuu ignore gareeyey ay siisay Somaliland iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qofka keliya afkiisa isku toogto. Shalana Somaliland u doodayay in maxaabiista Laascaanood la soo daayay. Fardhiw, ma rabtaa inaan ku imaado? Haa walaalo, waxaan rabaa inaad soo dayso maxaabiista, gabdho qurux badan aa ku darto, Faysal Cabdi Bootaan oo ha kasoo reebin in la kala kiciyo. War madaxweyne saxuuda, rag dadkan waa goonigoodi ka shaqeynayaane, war nin warkaa intaas ka daysid, anaa madaxweyne qaranka Soomaaliya ah, igu sharaf, anaa kaa dalbaday. Waxaan rabaa inaan ku kaambeen gareeyo, waxaan rabaa xildhibaanada dar inaan ku raaligeliyo Somalilandna arrintaas inaan mataqaanaa kusoo dhaweeya rabaa, midnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan. Farriin wuxuu taagan yahay, maya madaxweyne, dadkan cadaalad ayay u baahan yihiin, cadaaladday maraayan, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay helaa, haddii dembiga kusoo baxana waa la maxkamadeynaa, hadda kusoo bixina waa la sii deynaa, qof kasta xurdiisa loo sii deynaa. Maya, waa kaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland u dadaalayay, waa kaa dhabarka maanta ka toogatay.
Waxa weeye si saxan buu uga hadlay. Dee ninka ragga libtiisa waa la siiyaa moogta, waxa uu ku saxan yahayna waa la sheegaa, wuxuu ku khaldan yahayna waa la sheegaa. Laakiin wixii kale uu ka hadlay oo dhani waxay ahaayeen calaacal iyo kursi baanu wada hadal baanu rabnaa, kanaanu rabnaa, wax ficilihina kuma jiraan. Oo waxa weeye haddii ficil ku jira dee waqooyi bari buu yacnihii ficilkaasi uga muuqan lahaa oo u iman lahaa, laakiin wuu calaacalaya, ismana laha ficilkiisa iyo calaacalkiisu isma laha. Waxa weeye ficilkiisa iyo hadalkan uu ku hadlayo uu dadka u jeedinaya isma laha. Hal qof oo siyaasi ah iyo qof aan siyaasi ahayn oo dhegaysan karaya hadalkiisa ninkaa oo dhammaysan karaya ma jiro, waa laba laba midhan. Marka waxa weeye dee taladu waxa weeye dee ummadda waxay u waxday u talaa. Marka halkaasaanu kaga baxaya ninkaa khudbadiisa, intaasaan u arkayey. Waxa weye waxaan u arkayey dee nin u calaacalaya u calaacalaya.
Soo dhiga waa bal wax qabadka.
Anaa ka horeeya.
Soo dhiga, war bal ha soo dhiga siyadii, maxaa la nin baa hadlaye, ha soo dhigay, soo gabagaba ku soco Maxamed Saciidow.
Hadalkiisu wuxuu ila ekaa marka nin dee u calaacalaya Somaliland ama waqooyi bari, waqooyi galbeed u calaacalaya, aan tilmaami karahayn, ignore garaynayana wixii shalayta ay reer waqooyi bari u dhinteen ee 500 ee nin ay u duugan tahay iyo ummadda ka fara badan ee lagu barakacay. Waxa weeye ignore garaynaya reer waqooyi bari, reer waqooyi galbeedna u calaacalaya isagoo isku keen qaadaya. Waxa weeye inta uu ku saxan yahayna waxa weeye waa dee inuu ka hadlo arrinka aqoonsiga Israa'iil. Marka waan ka baxay anigu.
Waad mahadsan tahay. Hayo, wax qabado.
Waxaad barataan, madaxweynuhu local kama hadlayn, wuxuu ka hadlay qadiyad wadaniyeed iyo madax banaani.
Bal halkaa laba kelmadood hawl yar baan
Darwiishay, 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 muurgal qofka aragtidiisa.
Arrin local Oo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari kama hadlayn.
Darwiishay, darwiishay, muurgal, walaal, walaal, inaadan muurgal, khayr Allah, adigii adigu sadiga lahaa aragtidiyaan qofka
Laba kelmadood baan odhanayaa, hawl yar baan haystay inaadeer.
Waayo wax qabada kuu soo celina, wax qabada kuu soo celina.
Waan kuu daynayaa hal daqiiqo.
Hal daqiiqa ha soo koobto iyadana.
Madaxweynuhu inuu xaaladda jirtay inuu ka hadlo horta isaga mas-uuliyaddiisa horta saaran taha. Hadduu qaab military ku difaacayo iyo qaab diblomaasiyadeed hadduu ku difaacayna, horta hawl isaga u taallo weeye. Laakiin waxaa biyo kama dhibcaana khudbaddii mar qura inuu odhan waayo waqooyi galbeed ama waqooyi bari, waqooyiyow, waqooyiyow. Hadalkuna hadal aada u jilicsan oo weliba u dhimrinaya qolyaha goongoosatada reer Somaliland. Inallaha qof waxaa fiican inuu xaqiiqda ka hadlo. Madaxweynuhu waa madaxweynehe, innagoo dhan madaxweyneheeniya. Anigu waa sabadsanahay inuu arrinkaa ka hadlana isagay xil ka saaran yahay dalka madaxweyne ka ah. Waxaa fiican qofku ma fiicna inaad Ilaahay u noolaataa qurux ma qof bilaadan adiga kaan iska dhadhisama qurux badda, laakiin hadalku halku ahaa iyo dowgu wuxuu ahaa muu marin. Waqooyiga wada joogaayo, waqooyiguu kala dhintay, soo kuwii maryaha dhiiggala kala furtay maaha, soo ka maamulka iyo systemka kala anama, soo kuwii xuduuduhu kala yaalaan maaha. Maxaa annaga iskaga kala aniga waqooyi bari state of Soomaaliya baa la yidhaahdaayo, waqooyigii ama 50 deganahay, waqooyi muusan 50-50 maanta kala ahayn oo maxay tahay 45% uu ku fadhiyo Abuukar Baalle uusan maxay tahay beesha caalamka kaga hadleen kaga gorgortabin. Maxaa qaldan? Anu xalay hadalka waqooyiyow, reer Somalilandow, Isaaqow, maantii horena waad ogeydeen saan idinla saayiray, saan maaragtay idinla shaqaynay waad ogeydeen, maantana waad aragtaa.
Waxa aan ahayn mar qura inanka haweenka waa ku saxiya, mar qura afkiisa muu odhan Waqooyi Bari state ayaa meeshaa ka dhisantay. Meeshaasina haddii baydankeeda leeyahay wixii waqooyi laysku odhan jiray maanta ma aha ee way kala tagtay. Ee ilmaadeerayaalow, intaa aad degan tihiin ha u gelinina. Ee maxay tahay Yuhuudi xaq buu ugu lahaa. Maantana isagay mas-uuliyaddiisa saaran tahay hadduu qaab military ku difaacayo, hadduu qaab diblomaasiyadeed ku difaacayo, laakiin mar qura Waqooyi Bari kama hadlin. Sida haddeer xaqiiqada ah waa inuu maxay tahay madaxweynuhu hadal uu kala saafo, waayo madaxweynahaygii ayaa wuxuu kaga khudbadanaya Heritage ka yidhi: "War aniga waqooyiga isa saaran iga daaya oo waqooyi bariya waqooyi galbeed baan nahay, waqooyi galbeed dee tilmaama iyo nimanka halkaa ee maxay tahay isheg Hargeysa fadhiya." Anigu wixii xalay u kala reewi, anigu nin weyn uma fahmin weli aniga maxay tahay farbailama, waayo sababtahay odaygu waxaad moodaa xaggana inuu il ku eeganayo oo il kula jiro oo weji halkan tusayo, xaggana inaga weji inuu iska keen tusayo, laakiin oo sidii maalintii hore dagaalkii Laascaanood ka dhacay uu yidhi waxaan ka ahaa dhex, in hadalkiisu xalay aniga hadal ii cuntumaya, hadal macquul iyo hadal dhexa midna maahayne wuu ka fogaa. Xaqna wuu leeyahay waa madaxweyne Soomaaliya inuu ka hadla arrimahan, waa hawl isaga u xilsaaran, isagaa laga sugaya hadduu qaab diblomaasiyaed ku difaacayo, qaab military hadduu ku difaacayo, isagaa madaxweynihii, isagaa fadhiya inuu ku guulaystana anagoon jecel aflagaadaa naga gaari mayso. Laakiin madaxweynuhu waqooyi inaanu 45% anagu fadhino, Abuukar Baalle kaga hadlaya halkaa isba waa ogyahay, maamul uu aqoonsadayna halkaa inuu fadhiyo wuu ogyahay. Sababta uu waqooyi isugu duubay anigu ma fahmin.
Aad baad umahadsan tahay, absolutely. Waayo waxqabad haddaba halkaa ka qaado, haye.
Ah, maasha Allah. Horta
Ama anuu ka horreeyey.
Walaa isku day hor asma waa ku sahlan.
Ama waxqabad baa le waxqabad ku socdo.
Horta Liibano, maanta waxaa la rabaa waa lisqaawiha xumaan ah uu arki, sababta waa ujeeda meesha meel baa u socotaa, laakiin meesha u socotaa waa laga soo celiyaa. Inaan horta waxaan rabaa inaan kuu sheego nimanka aad dhehayso waxbaan ka dhigayaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Hargeysa baabuur ku maray. Horta Cabdirashiid Cali Sharmaarke sababta u dhintay inaad adiga tahay ogow. Soomaalida inta badan aysan ogeyn waana kuu sababeeya ereygaasna. Haddii qofka caqli fiican ee ku fiirisa ay naqaweysa, been ba kuu sheegay inaad Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin wuxuu
Cigaal baa NFD saxeexay, sababtaas uu dhintay.
May isu baa anaa ku sheegay ma wax ka darana jiray. Horta Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin wuxuu ahay ahludiin ah, xirta Sheekh Muxudiin Celina ahaa, ra'iisul wasaarena Aadan Cabdilcismaan Aadan Cadde u ahaa, annagana nugu weyl ah. Nimankaan aan rabto inaan maanta aan lor ordane anaa sameeyey macmil, aniga aan sameeyo, aniga aan siyaasadda u sameeyo waay. Fiiri, anaa hadda kuu sheegaya, nimanka hadda aniga waxay dhigayso kulli kulliyadda Abgaal Ismaaniya kasoo bixin, ninaan kuliyaddeeda kasoo bixin ma jirteena ma jiro. Waa kuu sababay marka sababta ujeeda kuu sameeya. Ninkaas asoo buug iska akhrisanaya, xeebta Liido iska fadhiya, iska baashaalaya, ayaa niman ganacsada ah oo weli inay Habar Awal inay ahaynan jeclahay, midna oo ahaa Arab aa u timideen. War waxaa dhadeen nimankaan meesha iskaga habsaday oo muduloodka ah meesha ka qaadayna, adaana madaxweyne kaa dhigayna. Waa yaab. War wuxuu dhaha nimankan tirada badan ee dhulkaas meesha sidee ku dhici kartaa? Wuxuu dhaha nimankan waa iska niman Soomaaliyeed, digirna iska cuna, maxoogna iska cuna, xalaal quudatana ah. Marka risho bahasha la dhahayan kusiya Soomaali xilligaas laaluush kama jirin. Horta odagii Cabdirashiid Cali Sharmaarke laaluushaa siiseen. Waatow taliyaha ciidanka oo markaas inuu nima jarteena yahay, magaciisa daba xasuustee, uu inta Cabdirashiid u tago dhaa: "War Cabdirashiidow, adoo nin culummo ah miyay nimankan Isaaqa waxaan kugu soo aqrin aa ay dhehe cod iyo boob firi?" Uu ka diido waay. Horta Cabdirashiid Cali Sharmaarke abaal uma gelinay, xaaraantaas siisa u dhinta, Allah u naxariisto. Faktaan kaan hadla aniga I am 50 years an jiraa, dadka ilmaha wax loo sheeg sheegimaya. Annaga maanta marka maxaan taaganahay? Ina adeerow inaa Majeerteen idig israacdaan annaga dhib naguma hayso, laakiin aniga waxaa faa'iido maanta iya caawa runta kuu sheegaya, waxaa faa'iido iya horta in ay niman waqooyi bari ah oo Dhulbahantaha ay ka soo hareen oo maamul waqooyi bari ay samaysteen, weligoodna ay qadiidda ay u dagaalami jireen Soomaalinimo tahay. Fiiri, war aniga caasimadda Muqdisho kama duwana Hargeysa, kama duwana Garowe. Waay lay dilaya? Ma isweydiiso? Ninkaan Laascaano joogane kama duwana Garowe. Waay loo dilaya? Waa ereyga oo ku taagan yahay ee ah Soomaalinimadaasa la iska dilaa. Ninkaana waxaa loo arkaa nin Soomaalinima aan ka tanaasuli karin. Waxaan oo TikTok aan ku haynay iyo qolalkaan waa iska riwaayad. Siyaasadda Soomaaliya taallaa Firdhiye iyo Xasan ma kala leexan karaan? Waa maya. Anaa hadda caawa kuu sheegay, si fiican u qoro, si fiican qalin ugu qoro. Waqooyi bari inta la basbaaseeyo dowladda federaalka ma la horkeenaya? Waa maya. Danaha ka dhexeeya caawa kuu sheegaa in adeer waana kuu sabeeha. Liibaano, haddaa arki weysaa ku dhah, whatever ay qaadato, Firdhiyo madaxweyne Soomaaliya ka ah Beenaan kuu sheegay ama nin Dhulbahantaa waana kuu sameeyaa. Waa markii ugu horreysay ee biriijka aan jabinno waxaan ka dhignay ra'iisul wasaare, waxaa laga dhigay Cali Khaliif Galaydh. Yaa kula dhigay? Niman Majeerteena kula dhigay. Waa ka daba ordeen, waa buriyeen. Nimanka haddaa ammaanayso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare laga dhigay, yaa kula dhigay? Niman Majeerteen kula dhigay. In adeero nimankan waxaa ogaan inay niman laandheera ay yihiin oo ilmo tiba dahab haddaa u taqaana, ilmo tiba cad kula, ilmo tiba dahab ula baxay. Waxaa ra'iisul wasaare laga dhigay Xamse. Majeerteenkii fakfaqay jiro dhan wuxuu ku qanciyey 9 bilood inay taliyaha booliska feel u galaan. Fiiri, dadkii xilka ka dhigi jiray Mareexaanka ee bursan jiray ee Daaroodka didi jiray, wuxuu ku qanciyey inuu Sulub 9 bilood inaa war annaga wax kale marnay taliyaha booliska nagey. Marle nimankan ogaadeen ee cagta dheer taliyaha booliska ma looga soo qaadi kara ra'iisul wasaare ma rabne. Okay, ina adeero ninka geedahana geedka fiintaa laga qaataa. Anaa hadda caawa kuu sheegaya, Daarood fiintiisa wataa, fiintiisa mataqaana, fiintiisa dadka ugu geedka adkaa. Weli xataa waxaa dhowr su'aalo weydiin. War waxaan dhahay, haddaa idinka noocaan tihiin, way noocaan ay idiin matali jirin? Waa su'aal isweydiino waay. Su'aal annaga dhalinyarada hadda isweydiiyaan waxay tahay, haddii ninkaan Ogaadeen saan laandheere u yahay, ninkaan Dhulbaantana saan laandheere u yahay, way nimankaan ay idiin matalayaan? Wax annaga isweydiihayna waay. In adeero dowladnimada in adi lagugu dilo ma aha, in ani laygu dilana ma aha. Ninka Mareexaan iyo ninka Majeerteen waxay yaqaaneen in dowladnimada ummadda lagu dilo. Saasna ma ahe, dowladnimada waa in ummadda lagu adeegaa. Meel yara kaa tusaa. Hadda maamulka keliya ay samaysteen wuu ka cadaalad badan yahay maamulka Hargeysa, wallaahi oo bilaahi oo talow ka cadaalad badan waa ku sameeyaa. Maamulka idinka aad samaysateen, wiil Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku qasbayaa inuu calanka Falastiinna dhigo, kii Yahuuddana qaato. Waddanka aan joogo aniga waa Scandinavian, calanka Falastiin ku qaadan kartaa. Maantana wiilka Boorama waxaa uu dilaya cadaalad. Marka ninka aa u wacayso, firi, ninka aa rabto inaa u wacdo oo Dhulbahantaha ah oo aa ugu wacdo waqooyi adhees bal soo dhawaaw, inaad maagodo biirsaha siisid. Firi, maa ninka aa u diidan tahay calanka Falastiin inuu qaato oo calanka Yahuudda qaado qasab aa ku qasbayso, maa u diidid? Firi, qofka marka xorriyadda aa ka qaado ko. Marka anaa hadda caawa kuu sheegay si fiican ergan u duulibanow, dadka Daarood 4.5 ku matali doona waa Dhulbahante iyo Ogaadeen. Liq inta biyo soo qaadato, haddaa adiga ani iga geli karto nin Majeerteen adiga keli kartane, maanaa kuu diidan ken almiidaanu waas. Ani waxaan kuu sheegaa inaan ra'iisul wasaarahana ama madaxweynaha mustaqbalka aan kuwa tartami doono oo Daarood 4.5 magaalada Muqdisho ku matali doono, inuu wiilka Daarood oo nin Dhulbahantaa iyo nin Ogaadeena naqan doono kuu sheegaa. Liq dhowr mar noo sheegay, waana kuu sameeha, waana kuu
Aan kugu daro.
Maya.
Soo kufi da abu.
Ya
Doodii qabiil baad rabtaa inaad ka dhigtid oo meel kale aad idinla maraysaa.
War waxaan asaa qabiil Abgaal, nin weyn oo Abgaal oo Abgaal qabiil ma miya? Abgaal Ismaan oo qabiil ma miya? Abgaal Ismaan.
De maxaa Majeerteen keenay marka iyo halkan iyo waxaynu ka hadlayna siyaasaddan ka hadlayna?
Kelmadda Majeerteen waa looga jawaabaya.
Waar mee horta daaye, daaye horta, aniga intaa yar anaa ku daraye, waana ku siinaya.
May mudgal.
Cabdiqaadir.
Liibaan mudgal, may Liibaan mudgal yaa Saaka waa ay dalbatay, hoosaan fadhiyey, shaqaan booskaaga soo qaatay, ogta ma?
Dhamee. Ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, aniga dadkan meelaha ku warwareegay mi ihi. Midaan kuu sheegay marka, nin weynoo asaa waxau dhaha Majeerteena kuu keenaa, ma maqlayn, ma dhegeysan miya? Markuu dhahay Majeerteen Mariixaana keena, maxaa u dhigaysa? War meeshaan nin wiil Majeerteena kurma saaran, wiil Mariixaana kuma saarne, ninkaan Abgaal la googoosa maxaa u dhigaysa?
Iyo wad.
Yes, no hard feeling. Nin weyn oo dad dooda ee furta waay asaa keenay laba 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 arrimaba keeninba. Waxaa kuu sheegay marka inaad ku dhahay in adeero ninka Soomaaliya furaheeda haayo, it is me, believe garay Liibano, taas waana kuu sameeyaa. War annaga maxaan ku asteysana? Qof maxay ku annaga waxaan ku asteysanahay dimuqraadiyad. Yaa u weri Aadan Cabdulle Cismaana ugu weriyay kursi oo intuu qaato dhigay. Yaa ku xigay? Sheekh Shariifa ku xigay. Walaalow, Cabdullaahi Yuusufka iga dawado soo ninka gacanta shafka laga geliyo oo Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde u dhahay iska bax, soo maaha? Oo dhahayay Cabdullaahi, war aniga gacmaha laga dudubo, ra'iisul wasaarihi xilka ka qaaday, ma ii keeni kartaa Soomaali nin ra'iisul wasaarihiisa xil ka qaaday? Do you think? Su'aal kalan ku weydiiyaha marka, Liibaano, caawa Daarood ninka Soomaaliya doorasho ka qabto Xamsow naqaa nin ogaadeenna waa hal liqaan taas. Cabdirashiid ma gaarin, Allah u naxariistay, waalid waa dhintay, waa nin gobow ahay, waa madaxweyne Soomaaliya ahay, waa dhintay. Sababta u dhintay waa kuu sheego, adaa xaaraan siiyey, adaa xaaraan baray. Waxaa bartay laaluush Soomaaliya, laaluush yaqaanaa bartay inta Imaaraad ka timid iyo Sacuudi meelahaas ka timid. Taas rafakta ka hadlayna anaga ilmaha yaro meelaha ku carcararayo mega qaatimihi. Ani waxaa ahaa nin buug weyn inta ii saaran oo taariikhda Soomaaliya ku qoran tahay. Waxaan rabaa marka iyadoo saxa ka hadlayna marka maanta Soomaaliya intee mare 1969 tabta ee maraysa mare adoo sii cararaya lagu soo qabaha. Aniga marka intaa aniga xilkaa ma laga arki kara maya. War dadkaa maanta aa wadwado ciidamadii Puntland waa lala wareegay, dowladda federaalka la wareegto bulshaarsiis.
You think maxaa ku qilay adigana marna baa gadhaa lagaa soo rabay? Haddana anaa hadda ku dhahay, haddii aan reer Bani Israa'iil kaa soo reebi waayo, aa iga guulaysto ku haniya, laakiin intaan noolahay Oo waa ku saaliibaan is 20 waa ku waxaan rabaa marka aniga hadda in adeero haddii Dani aad soo wadi karto oo Xamar aa madaxweyne ka dhigi karto, wallaahi oo billaah oo talaahi waxaa ka dhow adoo Maraykan madaxweyne ka dhigto.
Ka bax waaye. Haye,
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta dee nin Hawiyaa baato, 61 xildhibaan baad haysataa. Eeg, aniguna nin Diraana, 61 xildhibaan baan haystaa. Adiga iyo nin Daaroodaa tartamay. Anigu Daarood ma yihi, Hawiyena ma yihi. Miyudii yara gal. Anigu Daarood ma yihi, Hawiyena ma yihi, Dir baana. 61 xildhibaan iyo jamhuuriyad baan haystaa. Jamhuuriyadduna maalkii bay haystaa. Oday doqona oo Juxa la odhan jiray baa alximaaru fi suuq wa nuquudu fi jaabi. Maxaa la yidhi, Juxa, xaggaad ku socota? Wuxuu dameer baan soo iibsanayaa. Markaasaa la isu yidhi, Juxu, alximaaru fi suuq, dameerku suuquu yaallaa, wa nuquudu fi jaabi. War jeebkaygana dekadii Berberaan ku hayaa malaayiin dollara iyo dhaqaalihii 500 milyanna waan maamulaa. Saakana Israa'iil baaba ku soo biirtay. 61 xildhibaan oo dira, inta koonfurtana lacag aan u hayo, inta waqooyigana lacag aan u hayo, oo qabiilna aan u hayo ayaa bartaa ii yaalla. Waxaa tartamayaana waa Daarood iyo Hawiye. 61 xildhibaan baad leedahay, ku iimaanso haddaad ciddaad doonto geenayso. Innagaa tartamayna. Anigu Daaroodnimo kala sokeeyeen, waa niman walaalaa, Mareexaan iyo kanaa sana iyo kanaa wanaagsan iyo kanaa caashaqsan. Laakiin anigu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni laydhaa baan dhisayaa baan ku yidhi. Isagaana ku afyaqaana, shaqo kaa qabanaya, shaqo wanaagsan wanaagsan ayuu kaa qabanaya, waana musharax. Farmaajona bartan u fadhiyaayo, xaq buu leeyahy inuu i weydiisto, isagana waan dhisaya. Nin Dhulbahanti hadduu yidhaa i keenna, isna waa i weydiisan karaa. Laakiin aniga Daarood waa ii Daarood, imana kala sokeeyaan, abtirsiina ugu kala abtirin maayo. Waa niman Jabarti oo binu Daarood baa la yidhaa. Dhulbahantaa iyo Majeerteenka haddii kala wadanaa, niman tira waxaa ma keeni kartid, waxaan u keenayaa. Adiga iyo Daarood baa tartamaya, adiga iyo Daarood baa. Siciid Cabdullaahi Deni waa nin Daarooda, adiga iyo Daarood ayaa tartamaya. Xildhibaanadana kuwa Puntlandna isagaa xulaya, kuwa kalena Axmed Madow baa soo xulaya. Halkaasaa la isla fadhiisanaya. Koonfur Galbeedna inteedii bay keenaysaa, intaydaa lagu kala baxaa. Markay koonfur isku milanto, 61kaygana si allaala saan doonaan yeelaya. Adigu markaad tiri iima keeni kartid, ma bakhaar Hawiyaa baan dad kusoo wadaa, bacmushtar baan wadaa, mise suuqii Bakaaraha ayaan sisinaya macsara kusoo wadaa? Dee jaalle, waa dawaqsantay. Anuu garan maayo goortanaad jamhuuriyaddii yarayd gooni goosato ka noqoteen. Adeerow, isbad anigu dee maayirka magaalada Muqdisho sooma wado, madaxweynihii jamhuuriyaddan soo wada, waxna lagaa weydiin maayo. Ciidan baa la socda, waa koofiyad cas, salaam baa la siinaya. Magaciisa waxaa la yidhahdaa next president of Somalia, waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdillahi Yusuf. Maxbuu kaa weydiiyey? Bartaa intuu soo galayso 200 oo Majeerteena sooma kaxaysan. Maantana 200oo ciidagalaa baan ku daraya haddaan doono. Haye, haddaan doono ina Buubaabaa yarkii baa jooga, odaygu u dhintay, isna waan soo raacinaya sida Cabdullahi Yuusuf. Saan lahay, orod wasiirka maaliyadda u noqo, Carabtana ula hadal, af Carabida qor, Majeerteenku af Ingiriisiga ay qoraane. May maqlaysaa? Marka horta waxa weeye ereygan aad odhanayso, muxuu ahaye, kanaa Kenya, kanaa Soomaaliya. Shalay adoo jibaysanoo Mareexaan wataan ku ogaa walaa Majeerteen iga daaya, Mareexaan waa Soomaali. Cayr berigee maag waxay nala saareen Al-Shabaab, Bakaarahay nala xoreeyeen. Ilaa qiira Jabaan habeen bay ilmadii xaaska meel dhig. Adeero, magaaladan Muqdisho la yidhaahdo lacagtii Soomaaliyeed lagu cuni maayo. Federalismkii baa laga shaqaalaysiinaya, dowladnimadiina waa laga shaqaynaya. Haddii nin kaloo Dhulbahantiisa soo shaara, ahlan wasahlan, miisaan waasac. Liibaan ninka hor istaagaya maaha, waayo aniga Daaroodima kala sokeeyo. Hadduu Farmaajo imanayo, miisaanku wuu furan yahay. Ninkii dantayda ka shaqeeyaana diyaara. Saakana Derey baan dantayda ka dhex arko, waa boqorkii Daarood Ismaaciil. Dantaydaan anigu u socdaa. Adigu Hawiyena maihi, Daaroodna maihi. Adiga iyo Hawiyena waxaan idinku kala dooranaya waa dantayda, muxuba iyo kanaa wanaagsan iyo Waartaan ka baxay, sug.
Libaano, Libaano, iisoo dhig, iisoo dhig, iisoo dhiga.
Anigu markaa dantaydaan wataa. Inanka Dhulbaanta hadduu yidhaa dantaadaan fulinayaana, isna waa imanaya, magaciisa ii sheeg. Farmaajo hadduu yidhaa dantaada fulinaya, isna waa imanaya. Saakase Daarood waa aniga, waa ina Daarood Siciid Cabdullaahi Danay baanan wataa oo waxa weeye aan kursiga saaraya. Siciidna bartaasu ii fadhiya, 61na waanu hayaa. Farmaajona mabuu xumayne, isagana waa u diyaaroo Liibaan baaba doonaya inuu ciro badh ugala hadho.
Puntland Siciid Deni iyo Majeerteenkii Beerdilcasha u hadlayay, Cabdiqaadir Onyar Muurga.
Beer Dilacshow soo dhawow, Beer Dilacshow daaya.
Beerdilcasha u hadlaya, jawaabtaa bixinaya. Soo dhawow. Yani waad markaysay dee kolley Majeerteen wuu taabtay, Siciid Danina waa laga hadlaya. Marka xaq baad u leedahay inaad ka hadasho, aragtidaadan ka dhiibo, khudbadiina ka hadal saa u aragto.
Horta nin weyn waa mahadsantahay Garaad. Suldaanka guud ee Liibaan Alcadaalina waa salaamayaa iyo inta baarlamaanka hoos ka daawanaysa. Inaad ero de horta hawshii khudbadda dee horta xalay waanu falanqaynay. Sida nala haydna de qolkaaga xalay waan kaga hadlay. Programkana inta ugu muhiimsaneydna de anugu muddaan hoos fadhiyo, hal saac waan shaqaynayo, Liibaan Alcadaala dhegaysanayo, dee isagaa wixiiba bariyey bayaaniyaba.
Inaa hal dhib baa meesha tan taalla. Dhibta meesha tan taalla waxay tahay nimana kan maamula filowar dhiigle ama magaalada Muqdisho dhex fadhiya, maalinta baashu ciriiriga ay ku tahay oo baashu ay dhibaatadu ay qabsato, hadday khudbaday soo
Dhabarka ayay ka togatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afkuu shalay ku ammaanayay oo maanta haddana kula calaacalaa. Corow waa ku soo saaray, dhaqaalaan kugu bixiyey, intaas Somaliyan intaas ka istaagay, xildhibaanada Somaliland u wacay, wuxuu isku wacay bila Soomaaliya, wuxuu dhahay ilma adeeralo laba jeer ay qiyaanteen, ana haddaan dhahay mataqaanaa irsaan isku nahay, Muuse taageeray, waa igu xumaateen, Muuse wax kasta galaya, wixii Laascaanood ka dhacay waan inkaray, cunaqabateenaan saaray, garab istaagaan aan u muujiyey inaan reer Somaliland taageersanahay. Wixii Somaliland ka dhacay xitaa odayaashaan soo diray, odayaashii markaan soo diray xitaa Garow kasoo degeen, wax yar Laascaanood joog, inta kale Somaliland wax badan ay joogeen, intaas adinkaan kor idiin qaadayay. Reerkan waxaan ku kalifayay Dhulbaante inay Laascaanood laga maamulo Hargeysa oo reer Sheekh Isxaaq markasta hoos tagaan, laakiin waa ila fahmi weyseen. Aniga garabka idin siiyey waxay ugu bedeshay inaad dhiiqa lugaha ii gelisaan. Ummadda Soomaaliya hadda waa ku weji gabaxa igu dhacay, meel kasta fadeexa ii taalo, dalkaa kala jartay, dowladihii shisheeynama isoo wada wacay, war ummadda Soomaaliya maxaasaa u gashay kursiga markaa qabatay? Waxaa noogu sheegtay Soomaaliyu heshiisa iyo dunidu heshiisa. Fadhiye dhoosha ka qoslaa. Xasan Sheekh Maxamuud shalay ugu jeesjeesayay, maanta nambarkii uu ka dhamaan laaya. Fadhiya yaaba fadhiya wuxuu taagan yahay nambarkeyga Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay iga qaban waayey, maanta asaga waa cuqubo. Shalay qofa xumaysay, markuu haddana berri aad usoo baahatid ka hor adaa iska xumeeyey, haddana adaa usoo baahanaya. Adduunyada dhibaatada jirta waxay tahay maanta Somaliland aqoonsigan iyo waxaan egeshay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka badbaadaa ma ummadda Soomaaliyeed. Xasan inuu meel xun dhigay waa loo jeedaa, dowladnimada in laga badbaadiyo. Sheekh Shariifna hore uu sheegay, wuxuu yidhi dowladda Xasan Sheekh in loogu imaan waayo ka baqayo dowladnimadaba in Xasan Sheekh loogu imaan waayo, dalka dhan faraha ka baxo. Waa dadkii raashinkii ciidamada, raashinkii dadka masaakiinta WFO ka xaday, bilaqaystay, weliba qaarka duleeliyey. Waa loo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa musuq maasuqa heerkii ugu dambeeyay ayay maraysaa. Hadda maanta waxay noqon marta ummadda Soomaaliya inay u doodo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay caalamka u qayla dhaamiyaan, war dalka hala badbaadiyo. Turkidii hurdadaa ka kacdo, Sacuudigii qaylana af ka furto. Hadda Soomaaliya waxaa la rabaa in la dhiso. Welina Cirre waxaa loo sheegay saami qaybsiga Soomaaliya ku qasana ma dhibaha, dalka Soomaaliya inaad ka talisaan waa idinka mamnuucina la yiri. Anagana maalgelinay, dhaqaale fara badan ku bixinay, Sacuudi Turkida aa soo galeen goobta. Arrinta waxay noqotay inay yidhaha saaxib yuhuudna soo dhaweysatanaa, cadowga ummadda islaamka koowaadaaba tihiinba. Awal shal waxaan leenahay aqoonsiga confederal ha ismaamulaane, waana la maamulaa. Cirana Soomaaliya arrintiisa meel la saara. Geela wuxuu taagay kan aniga igu daayo dha, kan Muuse saaba ka daranba. Muuse Etoobiya looba keenayo oo dekadii wax kala soo degaana, kan Yuhuuda soo wadaaba. Anigoo raba inuu cunuqabateen isaara dekadeygii, anoo raba qarannimadii dowladdii Jabuuti ayuu rabaa inuu gacantiisa ku burburiyo. Ma shaqaynayso. Cirana wuxuu taagan yahay saaxib dalka hadduu burburaayo iyo hadduu burbura danka malayay, aqoonsiga ma dhamaystiraysa Yuhuudi? Haa, war wixii burbura ha burbura, inta dhimatay Allah u naxariiso, inta noola ismaamulayso. Annagana ii dhiso dha guri aan caadi ahayn oo xabadda aan karin, si kii Netanyahu ku dhumanayo kale, guri saasoo kale dhulka hoostiisa laga dhiso oo xabaddan aan karin, gantaalkana haddii diyaarad xitaa ku garaacdo dhulka hoostiisa aanan geli karin. Ciro nafsadiisa iyo siyaasadiisa toosiyey. Xasanna wuxuu taagay walaalayaal Somaliland dhulka ha soo dejinina, ummadda ha kala jarina, ummadda Soomaali maanta meel xuna taagantay hala badbaadiyo. Ninkii asiga lugaha dhiiqaha noo gelina dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal khudbadiisa haddaa dhegeysata madaxa ku xanuunayo, ma la dhamaystir karo. Waxaad u malaysaa nin u calaacalayo nin uu shaqeeyay shaqa kasoo ceeriyey oo dhawlaalo shaqada mala aadam duruufa ayso shaqada imaan ka biisha. Xasana waa saas. Somaliland tugtuuga Somaliland maanta yaa madaxweynuhu, asaana madaxweynuhu ah. Asxaabay soo dhawaad markasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.